Indha adkaanta iyo madax adeega aad u jeeday maanta khudbaddii uu caleemasaarka ay ahayd uu joogay, uu ku adkaysanayay wixii baarlamaan ka dhacay ee fadeexadda ahaa, ee wax 7 daqiiqo ka yar in la yiri dastuur dhan baa lagu bedelay. Marka Xasan Sheekh waxa weeye waa nin dharka dhigtay oon mataqaana qofna u joojinaya, ani saas ila muuqataa. Siciidna kuf iyo dhac buu ku jiray 5-tii sano Farmaajo joogay, haddana markuu Xasan yimid duruufo adag. Markaa Siciid waxaa ka muuqday daal baa ka muuqday, jahwareer baa ka muuqday. Markaa Siciid waddo adag baa sugaysa ee Xasan marna inuu Siciid u garaabayo, Xasan ka garaabayo dalku meeshu maraayo, marxaladdu marayo, ilaana ila muuqato.
Waxaa la jeedaa Xasan kama garaabayo, maradii baa ka dhacday dalku meeshuu maraya. Markaad eegtid hadda Xasan intuu xilka hayey, deyntii baa la cafiyey, cunaqabatayntii baa laga qaaday, Al-Shabaab waa lala diriray si weyn, macawisleyduba gundhigaha u ahaadaan Hirshabeelle. Arrintan hadda badda soo baxday oo soo socotoonu ka hadli doono ma ahane, dalku meel wanaagsan buu marayay ayay leeyihiin dadka Xasan taageera iyo siyaasaddiisa. Maxaa adig kuu muuqdo ka duwaninta?
Waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud institutionka ciidamada xaguu maraya? Institutionka ciidamadu wuxuu marayaa waxaan dad ka dhaxayn oo isagu gacanta ku haysto. Institutionka foreign policyga, siyaasadda arrimaha dibaddu xaggee maraysaa? Siyaasadda amnigu xaggee maraysaa? Siyaasadda lacagtu xaggee maraysaa? Waxa weeye dalkii hal wasiir kama shaqeeyo. Waxa hadda example oo kale, wasiirkii amniga waa la bedelay, booskiisa qof laguma soo buuxin. Wasiirkii mataqaanaa arrimaha dibaddu xilka uu ka tegey doorashada, booska lama keenin. Dalka habeen inta habeen maalin waxaad daarday in suxufi aatay, baarlamaanka dood baa taale, sharciyaa la ansixinayaa, qof loo joojin maayo isagoo forumkii aanu dhammayn. Marka waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo jahwareera waxa uu ka doontay inuu maalinta Jimcaha khudbad jeediyo oo isagu ra'yigiisa uu isku qurxiyo. Isaga waxa weeye muraayad buu isku arkaa. Aniga falanqayn ahaan caadifad igama aha ee waxaan ii muuqda meesha u soco, meesha loo socdo. Marka waxaan u arkaa inuu dalkiiba institution lahayn oo Xasan khatar u yahay, ama isaga inuu khatar isgeliyo ama inuu shacabka khatar geliyo.
Sidoo khatar isu gelinaya?